Maanta Bokor Sadiiq, astaanta dugsigayagu, asluubiya waa tacliin, edaabiya waa durus, barayaal aqoon sare ulihii ardayda u tabinaya.
Maxadka barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Abubakar Al Sadiiq ee magaalo ganacsiyada Wajaale ayaa ardaydiisa dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka u qabtay munaasabad isugu jirta sabootin iyo qalinjabin. Waxaana munaasabadaasi oo ka dhacday isla maxadkaasi kasoo qayb galay maamulka ugu sarreeya maxadka, waalidiin, culmaaudiin iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Halkaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha maxadka Abubakar Al Sadiiq, Muuse Cabdi Cumar, kana warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee soo maray maxadkani Abubakar Al Sadiiq.
Macadkan Abubakr Sidiiq ee litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih waxa weeyaan ka hadla markaasi waxa weeyaan ardayda ay ka bartaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo markaasi waxa weeyaan culuumtiisa. Aad iyo aad hayaan halkan uga mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaynu u diyaarnahay inaynu markaa halkan maanta kala qayb qaadanno farxad aad iyo aad u ballaadhan ardayda markaa ka qalin jebinaysa macadkeenna oo ah dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa markaasi madrasada Abubakar Sidiiq. Koley taariikh ahaan aad iyo aad baynu uga wada dharagsannahay, waa dufcaddii koley ugu faraha badnayd ee ka qalin jebisa madrasadda Abubakar Sidiiq sanadkan 2019. Waxay tiradoodu dhan tahay ardayda qalin jebinaysa, walaalayaal, 33 wiilal iyo markaasi 15 hablood. Guud ahaana waa 48 arday.
Iyo ardayda madarasada Abibakar Asadiiq ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee degmada Togwajaale.
من قرأ القرآن بارك الله في عمره وبارك في ولده وبارك في ماله ورزقه، ومن أعرض عنه محق الله عمره وأزال هيبته.
Ruuxii qur-aankiiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, qaarigii tajwiidka u xifdiyey qiima lagu sheegiye, qarnigii u nool yahay khalqigu waa qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qadirsu yidhiye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culmaaudiin iyo waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Hadle walaalayaal, macalimiinta ku dadaashay ee da'da yar, ardayda da'da yar leh ee Qur-aanka xafiday soo saartay, iyagana waxaanu leenahay waajibkii idin saarnaa waad gudateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ayaguna abaal leh waalidiinta ku tabcay carruurtooda ee u dhabar adeegay dhallinyarada da'daasi Qur-aanka dhammaynaysay ee hooyada iyo aabbuhu habeen iyo dharaar ay u soo jeedeen, iyagana mahad gaaraynu u celinayna. Saa awadeed ba waxay odhan jireen hooyo qalqaala badan iyo macallin qaariya iyo arday qaylo dheer iyo aabba quudhaaya yaa Qur-aanka lagu bartaa bay odhan jireen. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardadeennana Allah ka yeelo, macallimiinteennana qaariya Allah ka yeelo, hooyooyinkana kuwii qalqaalada badna Allah inaga yeelo, aabahana kii jeebka wax ka bixiya.
Inaga soo horjeeda iyo dhallinyarta inaga soo horjeeda, waxaad aad ugu farxaysaa tarbiyadooda iyo nidaamkooda iyo akhlaaqdooda. Taasi waxay muujinaysaa meesha kitaabka Ilaahay yaallo ama lagu hayo in lagu baranayo akhlaaqda iyo tarbiyada. Oo waxa weeyaan laanta geedka markay qoyan tahay baa la toosiyaa, haddii ay engegto ma toosto. Ilmuhu inta uu yar yahay baa la rabeeyaa, markaasuu tarbiyada qaadanaya oo marka uu weynaadana uu toosnaanaya. Tusaale inoogu ah diinteenna.
Abubakr Sidiiq ee carruurteenu ku qalin jabinaysa, de carruurtii way dhammeeyeen. Markaa markay dhammeeyeen waxaa loo baahan yahay khayr ha ka siiye uu yidhi arrinka ayay wadaan madrasadaha magaalada Togwajaale. Sanad walba 300 ama 400 arday ayaa qur-aankii qalin jabinaya.
Gabagabadiina waxay ardaydu macalimiintii Qur-aanka Kariimkaa soo bartay halkaasi ku guddoonsiiyeen hadiyado kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi ardayda lagu siiyey shahaadooyinkoodii. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.